Agaasimaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Sacad, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulanka 3 biloodlaha ah ee daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland oo uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland iyo Dalada Naafada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SNDF. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland, waxaana kulankan ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada SNDF, Mudane Khadar, iyo agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ah ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdulaahi Ciro, waxaana ay ka hadleen muhiimadda kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Kulankani markaa wuxuu daaran yahay, siduu agaasimo horeba u sheegay, inaynu bal hadda maanta wax iska weydiinno baahiyaha jira ama dhibaatooyinka xuquuqaadka kala duwan ee inay caruurta la dayacay oo ay qayb ka yihiin caruurta naafada ah.
Haddii aan usoo noqdo kulankan, waa arrin aad iyo aad yani qofka u taabanaysa marka laga hadlaya caruurta, gaar ahaan kuwa laga tago. Markay naafa yihiinna waabay kasii xag jiraanba.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Yaxye Xuseen Yuusuf, iyo oo ah agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey oo ay kaga hadlayaan sida ay u tahay sida ay tahay oo ay kaga hadlayaan inay laga maarmaan tahay inay xuquuq helaan caruurta bilaa waalidka ah.
Iyo guddoomiyihii maxkamadda degmada oo isagu og xaaladda halkaa taala oo yacni almost every week soo gudbiya ama mid ama laba, mostlyna ay yihiin carruurtaa bannaanka la dhigayo dariiqa, ama masaajid ha la hordhigo, ama gurigaaga ha la hordhigo, ama ha la hordhigo madaxtooyada, ama dhakhtar ha lagaga cararo, ama faaliga Hargeysa dooxeeda ha la dhigo. Halka ay isugu soo biyo shubatay ay ku timaadaa, destinationka u dambeeya waa xarunta agoonta Hargeysa.
Horta waa markii noogu horreysay ee mowduucan laga hadlo. Shalay markii laga keenay invitationka ee saa u eegay ayaa waxaan halka ugu horeysa ku arkay in laga hadlayo mowduuca carruurta la tuuray. Waxa weeyaan waa arrin aada u muhiim ah inaanu iskaga nimaadno, oo had iyo jeer arrintan waa arrin hortaagnayd in badan oon iskaga nimid oon ka wada fadhiisanay. Saa ay sheegtay Caashina, waa muhiim horta in meeshaa la tago, lasoo ogaado.
Sidoo kale intuu kulankani socday waxaa iyaguna hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha SOS oo la kale hay-adaha SOS iyo UNSOM oo kale ah Siciid Cali Odawaa iyo Axmed Cismaan.
Waan garan karaynaa runtii ilmaha markuu waalidkiisu ka tago ee uu yidhaahdo daryeeli maayo, ama uu meel ku tuuro ama uu center geeyo, cidda ay mas-uuliyaddu fuulaysaa waa laba qolo, waa bulshadii iyo dowladdii.
Meeshaa in la tago cibruu qof waliba ka soo qaadanayaa. Qof aan wax qaban karin haba yaraatee ma jiro, qof waliba wax buu qaban karaa. Marka in la booqdo aad baan u dhiirigelinaya. Caasho waan ku raacsanahay. Qolyaha noo yimaada, ama jinniba ha noqdeen ama gaala ha noqdeen ama muslim ha noqdeen, ajendahayga koowaad waxaa ku jirta inaanu geyno meesha la yidhaahdo Hargeysa Orphanage Center. Ama wax ka qabteen ama yaanay ka qaban, ajendaha number one waxaa tegaysa Hargeysa Orphanage Center.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Sacad, waxaana uu ka hadlay muhiimadan kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo lagaga hadlayo xuquuqda caruurta bilaa waalidka ah.
Sidaynu arkayno, ajendaha maanta ama kulankeena maanta wuxuu daaraya waxa weeyaan arrin muhiim ah oo ah xuquuqaadka caruurta la tuuro ama had iyo jeer la dayacay ee ku jira goobaha iyo kuwa la tuuray intaba. Arrintaas waxay u baahan tahay in qaranku uu ka yeesho siyaasad cad. Waxaa jira caqabado la soo kulma ama ka hor yimaada xarumaha gacanta ku haya ee kala duwan iyo caruurta laftoodaba, hadday tahay koritaankooda iyo marka ay da-da qaangaadhka gaadhaan siyaasadii lagu hagi lahaa, hadday tahay wixii caqabadaha xarunta ka jira sidii loo maamuli lahaa. Guud ahaan qaranku wuxuu u baahan yahay in runtii arrintaa aynu ka yeelano siyaasad cad oo ah runtii.